Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye.
Waxaan idinku yeeraynaa ciddii markaas howlahaas idinla fulin lahayd oo warqadaha idinku qori lahayd proposalka, laakiin waa goorma idinku markaad ka baxdaan saddex arrimood.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye,
Kow.
dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Deji. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli.
Hadda fadhigan galabtaya waxaanu isla qaadanay sheekadiisu inay tahay ta guddoomiyaha doorashadiisa keli ah. Wixii naga dhiman oo hadda gabdhaha kaalintoodu noo soo buuxinayaan, waagaa ka bacdigeed guddoomiyaha iyo guddigiisa iyo odayaasha deegaanka iyo hawshaas waktigeeda inay leedahay. Haddii aanu deegaan ahaan isu wareysanay, hadda maanta fadhigan iyo shirkan iyo soo dhoweyntan aanu wada qaadanayno doorashadii guddoomiyaha bay ahayd. Annagana hadalku isagu nagaga soo ururay reer deegaan ahaan Gaxandhaale haddii aanu nahay, idinkana sidaa un baanu idinkugu soo gudbinay warbixinteedii. Wixii furahoo naga daloolo hadda naga dhiman oo waxqabad u baahan inaad noo sheegtaaniin oo aanu waktigeeda iyo maamulkii degmada si aanu ula soo hoosgeli lahayn aanu dib isugu laabnaana waa waajib. Hadalkaa waxaan ku soo laayay fadhigan maantaya iyo macasumaaddan maantay doorashadii guddoomiyaha deegaanka Gaxandhaale loo doortay unbuu nagaga ekaa annaga. Waa laayahay.
Xalfadda shirka aad noogu soo ambabaxdeen oo Gaxandhaale aad noogu timaadeen, guddoonshaha cusub waa salaamaya. Anugu waa salaamayaa, soo dhowaadaan leeyahay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, war guul Allaha ina waafajiyo. Taas waa halkaa. Waxaa weesha dhowr jeeraa meeshaan guddoonsho laga dhisay, loo doortay magaalada Gaxandhaale iyo beeshe, mid waliba waa ka baxay oo isagaa ismaamulay. Mid walba isagaa inta ismaamulay wuxuu yidhi: "Nabaday, anugu idiinma maqan, idiinmana joogo, idiinmana qum." Taas cillad bay nagu noqotay, sida uu uga sheekeynaya Cabdidiir. Kan maanta anagu beeshii qaryadii Gaxandhaala waa dooranay oo waa soo dhisnay, xalfaddana waa ka joognay. Ha iska jiro xoobaan. Anigu maaragta reer miyi baan ahadoo reer miyiga hadalladiisu haddii Ilaahay mahayo diirkay ka qaadan. Inaan sida aanu u doorannay, aanu u dhisannay, aanu xalfadatan haddii Ilaahay mahayo ugu qabannay, aanu ugu kharash garownay, haddausan cillad beeshii leedahay hadduu dareemo waa nala socodsiin karaa. Wuxuu leeyahay: "Anugu hadda shaqada ma qaban karo," saasaa jira. Laakiin ismaamul isagii uu iska guuro oo khiyaar naga yeesho ma rabno mar dambe inay nagu timaado. Waana ku dacweynaynaa farsamadaas mar dambe hadday noo noqoto.
Laysmaqlahay halkaa ha layska jiro. Caqabad xun bay nagu noqotay, tilmaam bay nagu noqotay, daraanshay nagu keentay, kala firir bay nagu keentay, raacdo dambe iyo maamul dambe iyo shir dambe iyo ciidan ciidamow ilaa meeshii ma guddoonsho la'aan ka dhee. Waa magaalo macsuum oo culus oo meel walba laga degan yahay, dhexdeeda iyo dibaddabe. Dhib baa na gashay markii guddoonshihii naga baxay. Kan waa ismaqashiinaynaa kulligeen. Waxaan rabnaa annagu inaanu xajinaa, la shaqaynaa, isna nin noo fadhiista haddaan dhibasha ku inuu noqdaan rabna. Taa waxaan raacsanayaa gabdhaha laga sheekaynaya. Sidii raggii horeba u yidhi, bal arrintoo annagu aanu ka soo boganno, ilaa codna loo keenay weeye, noogamana aydaan warramininoo gabdhuhu meesha ay kabayaan oo naga daloosho nooma aydaan sheegin, meesha naga daloosho oo looga baahan yahay oo ay naga kabayaan.
Aad naga codsateen ee toddobada ahaa ee sharciga u lahaydeen waa inay ansixin. Codsi kale aad noo soo gudbiseen oo waxaana tidhaahdeen gender balance waxay ku leeyihiin fahansiiya. Horta dhaqanka hore ku dambaysaan oo waad fiicantihiin. Hadda dumar nolosha tan ma aragno, adduunka hadda waa ka tegey. Adduunka idaacadaha laga keenay gender balance waxa la yihahdaa hay'aduhu wax ku bixiyaan. Gabdhaha waa loo baahnaa, waxaa loogu baahnaa guddi aan gabar ku jirin proposal looguma qoro. Hadda sidii markaa nooga codsateen baan iga yeelnay. Shantiina qof iyo labadii qof oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ahaa waa soo gudbiseen, sidii baan ugu ansixinay. Waktiguna waa waktiga sharcigu qoro oo mandate bay leedahay, heer tuulo, heer degmo, heer gobol, guddoomiye kasta mandate buu leeyahay. Waktigaas guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku goortay gaaraan iyo guddigu way dhacayaan. Markay dhacaanna sidii loo soo xuli jiray baa loo soo xulaya. Annagu inala mid baan nahay. 5 sana hadda goortaan joogna, sanad iyo xoogaa baa joognaa, kulligayo waa dhacaynaa haddii Ilaahay idmo, dad kalaa lasoo xula.
Walow ay ahayd dastuuri arrintaan idinkala hadlaynay oo waxa weye dastuurka Puntland ay ku qoran tahay, waxa weeye ii sheeg hay'addii ka hadlay keliya iyo barnaamijyada mashaariicda, laakiin dastuurka Puntlandna way ku qoran tahay arrintaasu iyo kan Soomaaliya labadaba, marka iyo kan degmada intaba. Marka taasna halkaasaan uga gudbayaa. Waxaa la rabaa hadda kadib inaad waxa weeye u lug lahaataan.
Nabadoonnada, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan inta halkan joogta waxaan ku salaamayaa salaanta odayaal iyo waxgarad iyo reer Gaxandhaalo. Waxaan u nimid oo soo ajiibnay codsigiina inooga ka yimid xaggiina. Waxaan idin sheegnay oo markaan nimidba aanan idinka aqoon horay idinku soo gudbinay hal qodob oo ah wax dastuuri ah, dalka iyo dadkana ka shaqeeya, waxna idinku suurageli lahaayeen. Maaha annagu dan gaar inaan ka wadanay. Gabdha ku soo dara markaan idin lahayn oo xuquuqda dumarka ku soo dara meesha, hay'adaha dowladda, cid kasta. Maantay waxaa frontory laga soo dhigtay, hore lasoo mariyaa gabdhaha. Raggii maaqaan ilkahoodaa batay oo waxba looma aamino. Inta badan gabdhaha la aaminaa, gabdhaha inta badan la taageeraa, gabdhaha hay'adaha iyo gaaladu intuba aad u ixtiraamtahay, wax idinku siisaa. Waxaan idiin sheegaynaa halka proposal oo la qoro Gaxandhaala laga qoro baahida ah oo la yidhahdo Gaxandhaala baahidaasaa ka jirto, aan hay'ad u gudbino, 5 jeer baana lagu soo celiyaa iyo cadag gabagabadaan idinka xigta labadaba. Sababtoo ah waxaana lagu soo celiyaa 7 raga ma qabanayna annagu oo guddi ah. Kow, waxaa marka hore horta waxaa la yidhahdaa waxa deegaan inay tahay meeshaas ama tuulo. Waxaa loo aqoonsadaa inay 3 arrimood leedahay. Guddi inay leedahay meeshaas ka dhisan oo 7 xubnood ama 5 xubnood. 2, inay ka jidho arrimaha bulshada aasaasiga, qaybaha asaasiga sida dugsiga oo kale, iskool oo kale, MCH oo kale, waxyaalaha la mid ah. Inay 100 qoys dad gaaraya degan yihiin deegaankaas. Waa marka tuulo loo aqoonsanayo. Guddigaasuna waa inuu yahay meeshaa ka jiro. Kow aan idinkaga dhigay Gender balance wax la yidhahdo, gabdhihii iyo raggiiba inay ku jiraan, dadka deegaankaa deganna ay yihiin. Shuruudihii dhammaan marka la fiiriyo Gaxandhaale ma buuxin meeshaa laga rabay. Haddana indha adayg iyo war cagaqabsi iyo war baryo iyo war maanta iga yeel iyo berri baad ii baahan doontaa iyo maanta anaa kuu baahan iyo baan ku gudbinaa. Dhibta naga raacda haddaad ogaan lahaydeen maanta ciddaa namaa dhoobteen, marka hore naga aqbali lahaydeen. Idinka waxa idinkaga baaqda haddaad ogaan lahaydeenna iskumaad qabsateenoo waax baan u leenahay iyo reer baan u leenahay xubintaan ma ay tiraahdeen iyo horey baad ka aqbali lahaydeen oo toddoba gabdhood baaba keeni lahaydeen ba haddaad ogaan lahaydeen waxyaalaha idinka baaqda idinka ama aad ku heli lahaydeen. Taa waa xag gabdhaha. Adeerkuna wuxuu yidhi gabdhaha waxaa horta nooga baaqda ama nooga maqan oo gabdhaha tirahdeen la soo geliyo meesha noo sheega. Idiin sheegnay, waxaan idinku sheegnay gabdhuhu maanta unit kasta afar qof ama shan qof oo la qabanayo wax loo diray gabar baa lagu daraa ama labaa lagu daraa. Waa qodob dastuurkii baa lagu qabtay, dowladdii federaalka ku qoratay, Puntland baa ku qoratay, maamul goboleedyadii dhan baa ku qortay inay ka mid yihiin gabdhuhu gender balance, gabdhihii lasoo kobciyo siyaasadoodii, aqoontoodii, ficilkii, waxay qabadkii nooc walba. Haddana waxay yihiin cidda ka warqabta Gaxandhaale. Haddii maanta ita odayaasha joogo intaa ka shaqaynaya, hadda gudoomiye ku-xigeen carreeba ka ahayo kusimo ka ahaa, kama u warqabi kara xaafadaha waxa ka jira, laakiin gabdhuhu waa og yihiin reerka xalay aan casho karsan, kan wax karsaday, kan qofku ka buko, kan wax si ka yihiin, gabdhuhu way ka warqabaan. Xaqiiqa marka laga hadlo, deep down si hoosay uga warqabaan dad deegaankaa waxa ka jira, gabdhuhu wayna ka xog ogaalsan yihiin. Waxa weeye marka hadda waa aqbalay codsigiinnii, laakiin ka dambe ma aqbali doono, kaayagaad aqbalaysaan ogaada. Taa waa halkaa qodob. Qodobka labaad, waxaanu u ansixinay annagoo ah golihii deegaanka degmada Xarfo, guddoonkoodii iyo xubnihii kaleba ku dhannahay, in uu guddoomiye ka noqday deegaanka Gaxandhaale Abshir Cabdi Jaamac, guddoomiye Babiye. Ku soo dhowow deegaanka Gaxandhaale, Abshir Cabdi Jaamac. Waxaa kaa hor imaanaya waxyaalo tiro badan maanta ita wiil la jecel yahayoo qurux badanoo dadkoo dhan ammaanayaanoo nin fiican baan dooranaa leedihin baad, laakiin waxaa ka tegi doontaa ayagoo ku caayaya haddaad noolaatid geeri ka baxsatid.
Wada gudoomiye.
Waxaad ka tegi doontaa adigoo dadku ay ku neceb yihiin, hadda waa ku jecel yihiin oo ku caayayaan oo ku habaarayaan. Cabdiweli Gaas baa waxaa laga sheegay ilmaada riyaal waxay habaarinina inta soo istaagay TV-ga, haddaad i habaadhaan anoo habaaran baan idin dhex joogayaabi.
Haddaa ay maantaan.
Laakiin haddaa i ducaysaan, ii ducaysaan mar walba, anoo ducaysan baan idin dhex joogaya, khayrna waad helaysaan bi. Laakiin haddaa i habaadhaan mar walba anoo habaaran oo aad soo habaadheen habaarkii laydinka aqbalay baan idin dhex joogayaabi. Waxaad ogaataan marka hal mid waxaan leeyahay deegaanka Gaxandhaale dadka ku nool, midna waxaan leeyahay guddoomiyaha loo doortay iyo guddigiisa. Markaan guddoomiyaha la hadlayo, guddiga xaadir ma yihin horta? Toddobada xubnood guddiga ahayd oo dhan, lixdii kale diyaar ma yihin. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka waa u jeedaaye, ninkaasna waa xaadir soo maaha? Okay, waa yeerinayaa. Kow, Abshir, guddoomiye Abshir Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeen Cabdullaahi Xirsi waa xaadir. Aye, Faarax Maxamuud Yare, Faarax Maxamed Yare miya ahaa? Faarax Maxamed Yare, Cabdinuur Axmed Aadan, Cabdinuur Axmed Aadan ma ninkaas ah? Faarax Cabdi Diiriye, Raawe Maxamuud, Raawe Maxamuud. Xagga soo mara. Waxaan idinku yeeraynaa ciddii markaas hawlahaas idinla fulin lahayd oo warqadaha idinka qori lahayd proposalka. Laakiin waa goorma? Idinku markaad ka baxdaan saddex arrimood. Kow, qabyaaladda iyo qabiilka iyo anigu reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ka baxdaan, isku reer hebel noqotaan, reer Gaxandhaala, dad Soomaaliyeed oo walaalaha reer Gaxandhaala markaad noqotaan, markaad isku tashataan oo jeebkiinna, taladiinna iyo maskaxdiinna iyo garaadkiinna iyo shilinkiinna aad walaalaysaan, annaguna intaasaan idinku daraynaa haddii Alle. Markaad ka dambaysaan guddigiinna iyo guddoomiyaha doorateen, aad xaqdhowrdhaan, aad la tashataan, aad waxa weeye sida aad maanta u jeceshiin usoo doorateen ula shaqaysaan, markaasaan idin taageeri karnaa annaguna. Intaas reer Gaxandhaalaan leeyahay. Guddoomiyaha iyo guddiga la doortay waxaan leeyahay saddex qodob oo yar baan kusoo ururinaya warkooda oo waxaa laydiin doortay horta guddi iyo.
Iyo guddoomiye inaad u tihiin Gaxandhaale. Waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa inaydan aqoon shaqadiina waxay tahayba, inaad horta shaqadiinna ciddii taqaan hadday idinku taqaaniinna hadda waa idinku biirinaysaa, haddii kaletana iyada oo buugaag ah iyo iyada oo afa intaba waa idiin keenaynaa, waa idin baraynaa shaqadiinnu waxay tahay. Xogay Xildhibaan Cabdiraxmaan baa cabaar hore waxoogaa ku dheeraaday oo ka sheekeeyey qayb ka mid ah inaad khilaafka ka jira deegaanka iyo wixii dhibaato ayoo ka jira horta xalisaan waa laydinka rabaa. Kow. Labo, inaad ka qayb qaadataan amniga deegaankiinna iyo kobcinta waxa la yidhaahdo macnaha inaad building capacity-ga inaad arrimaha bulshada soo kobcisaan, saa u soo kobcin lahaydeen ka qayb qaadataan, wacyigelin inaad samaysaan, iskaa wax u qabsa inaad samaysaan, inaad haddii Alla idankeeda leeyahay wixii loo keeno deegaankan oo deegaanka lagu maamuso lasoo siiyo ama hay'ad ha ama dowlad ha siisee, inaad xaqiijisaan inay gaareen wixii xaqiijinteedaad leedihiin idinku inay wixii gaareen, haddayse gaarinna inaad soo ribood garaysaan subax walba ribood inay degmadu idinka hesho.
Arrimaha bulshada. Shirkii aan u nimi ama shaqadii aan u nimi guddoomiyaha degmada ah, gudoomiye kusimaha guddoomiyaha degmada Daahir Cali Maxamed iyo annagoo xildhibaano afar ah iyo madaxa arrimaha bulshada, dhismaha guddiga.